Puntland idiin joogto kee idiin fiican? Wallaahi oo bilaahi iyo tollaahaya, Majeerteen iyo Isaaq. Maxamuud Saleebaan, Majeerteenkii kale iyagaaba caqaday. Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq, Somaliland iyo Puntland, wallaahi Isaaq iyo Somaliland baa la qaatay. Ilaaha ay khalqay oo abuurtay baan ku dhaartay. Haddii idin qabiil kula joogay nimana kan, war nimankaasaa la qaatay. Maalin dhowtaa nin wasiir arko Puntland ka tirsan, wuxuu ka hadlayay iskuulladu, ka hadlayay iskuullada. Markaasuu wuxuu yidhi iskuul kasta oo ku yaalla gobolka Sool ama Sanaag iyo MCH kasta oo meesha iyo saldhig kasta ku yaalla Somaliland baa dhistay. Waa wasiir Puntland asaana leh. Puntland maxay qabataa baan dhahnay. Puntland wallaahi de waa la dadaalayaa buu yidhi, waa la dadaalayaa, laakiin nimankaasaa dhisay. Markaan hadalkii ku qabanay buu wuxuu ku daray beesha caalamka iyaguna ka soo qaadeen. Wari Puntland ba intaa waxbay soo qaadaysay, iyadu dadka wax kama soo gaarsiin miya? Iyadu dadka iyadu waxma soo gaarsiin miya? Haddiiba Hargeysa ka fogay wax soo gaarsiisay, ilaa Garoobeba mar walba beesha caalamka waxba soo gooynaysay, waxma soo gaarsiin miya? Marka waxaan idin leeyahay, war waa filan tihiin, waa layni fashay. Anigu hadda halkaan joogaayo, hadda haddaan gaarigayga ka dego oo shan nin oo Isaaqa aan arko, suldaankayagii baa yimi, waa kala ordayaan, kursi iga kacaya, kursoo fadhiisa, shaacab maxaa ku macan, maxaa ku qaran. Markaasaa ka cararaya, ka cararaya, yaan ma jeerto kugu sawirin kiibaa Isaaq la fadhiyey. Intaasaan ka dhimanaya, idinkoo dhan saasaa tihiin. Markaan Majeerteen u tago, Maxamuud Saleebaan markaa u tagana, kursi hadduu bannaan yahay lagu husaarsanaya. Maanta dhan boqor, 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 boqor inaan dhaho, shaaha taagnida ku cabur rabaa. Isaaq wuxuu og yahay la'aantaa inaanu waxba noqon karin, ictiraaf helayn, dowlad noqonayn, inuu kuu khasban yahay. Saas darteed buu ku ixtiraamayaa, baad ku siinayaa, iyadoo shilinkii Hargeysa laga soo qaaday Berbere iyo Hargeysa iyo Gabilay ka qatan yihiin buu Laascaanood iyo waxa weeye Ceergaabo iyo Laasqor iyo meel walba keenayaa. Waxay aamineen Isaaq haddaa Warsangeli iyo Dhulbahante haysaan xuduuddii Ceelaayo ilaa halkaa ilaa Yoocada, haddaa haysaan ictiraafkii waa kaa. Marka naftaadii waxay aamineen dowladnimadoodii iyo naftoodii iyo qarannimadoodiiba inay adiga kugu xidhan tahay. Majeerteenna ama ka tag ama la joog Maxamuud Saleebaan, ama ka tag ama la joog, wuxuu aaminsan yahay haddaa la joogtana inaa, maxaa ku dhahdaye, culays kula joogto, haddaa ka tagtana culays aa ku haysa inaad kala tagtay buu aaminsan yahay. Saasuu aaminsan yahay. War cid iga badisa Puntland iyo Maxamuud Saleebaan dhaqamadooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. War annagaa dadkan ku soo daalnay, war annagaa indhuu nooga soo dhaceen, war annaga nooga soo dhaceen. War waa idinla talinaya, waa idinla talinayaa, waa idinla talinayaa. Wallaahi oo bilaahi, haddii Muuse, haddii Dani uu maanta taagan yahay Warsangeli iyo Dhulbaante waxba uma ogoli, maamul uma ogoli, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo bersadiisa inaa fadhidaan waxaa idiin sharaf ron Muuse Bixi intaa u tagtaan, inaa heshiis intaa la soo gashaan, Yoocada aa keentaan oo uu seexan waayo, isku xaaro. Marka Muuse Bixi Yoocada intuu fariisto, doorobiin halkaa uga eego, doorobiin uga eego kiyo marra xafiis ka baxaya. Ilaa Yoocadu waa taag, waa buur yaroo taago madaxtooyada ka sarreysa, mogtahay. Saa ugu eego, saa ugu eego, Daniyaa ka xaar weyn, Eyl buu caas madaxtooyada ula guuri lahaa. Haye, ama Ceelaayo keentaan, Ceelaayo oo halkaa bankii Ceelaayood buurta xagga ka xigta, doorobiin la soo fuulo, airportkii yaa galay, yaa ka baxay, madaxtooyadii yaa ka galay, dekadii yaa ka soo galay, Ceel Doofaar, Ceel Daahiru goosto, laaguu goosto. Saasaa dhaanta, saasaa dhaanta. Qabiil ma jiro. Qabiil hadduu jiro, Mareexaan bay wax ku tari lahaayeen, isagay uga xishoon waayeen. Maxaa qabiilku maxay tahay? May Caabud Wax ka soo jiraan Galmudug, may Caabud Wax ka soo jiraan. Haddii Mareexaan odhan lahaa Caabud Wax ilma ay reyaalo, ii sheer gareeya, waa idin barya, ii sheer gareeya, ii sheer. Fadwo weeye tan, fadwo. Dad seexday baa rabaa inaan kiciyo, dad baan dad rabaa inaan ka xoreeyo, dad baa dad gumaysanaya oo waxaan jirin oo maskaxda ka haystaan xoreynayaae. Soomaaliyay, waa fadwo, sii sheer gareeya. Fadwo weeye tani, fadwo. Hadal waa dhaaftay, sii sheer gareeya. Mareexaan haddii kan Mareexaan hadda uu yidhahdo Caabud Waaq Puntland baa la gelayaa, Galmudug ka daba ordaysa la heli mayo, wallaahi la heli mayo. Dhaqaale ay kala daba ordaanna ma hayaa Galmudug. Bal waxaa isweydiisaan, Majeerteen maxaa Laascaanood iyo uga lushaa oo Galmudug oo Caabud Waaq oo u timi uga cararay? Waxa weeye tolnimo maaha, tolnimo maaha. Mareexaan ma ogola. Mareexaan waa nimankaa Soomaaliya madaxweynaha ka ah, waa nimankaa ka magaca u weyn weeye, waa nimankaa iska dhicin karo, siyaasadooda yaqaano weeye. Laakiin dadkan waa dad xoole ay maskaxda ka haystaan. Taas weeye, taas weeye, taa weeye. Ogaada, kuwa badan baa hadda Shiina Puntland buu necab yahay. War adeer, wixii ku jecel baa la jeclaadaa. Balaayaa idin jeclaatay, balaayaa idin jeclaatay. Maxamuud Saleemaan maxaa ka jeclaanaa? Soo kuwii meydkiisaa u wareegay ka tallaabsanayso maaha? Soo kuwaa maaha? Soo kuwaa maaha? Waxaa la yidhi geel duqdiisii durdurisay arrinkiisa maxaa laga maleeyey? Kuwa badan baa ba madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweynaha. War madaxweynihiisa oo ka intuu dadka toogtay dhishiikaa madaxa kala dhacay iyadoo meydki yaallo.
Soo tii odayaashin ka tacsiyen waayeen ma? Soo tii Garowe qof hadlo oo dhaha "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun" qabriyada taga, soo tii laga waayey ma? Sii laga waayey suma talimadaa sheegaysan maxay tahay? Jacaylkaa sheegaysan xaggee yaallay? Xaggee yaalla jacaylkaa sheegaysan? Ma yaallo jacayl, ma yaallo, ma yaallo, waa dhammaaday. Waxaa wixii khuraafaadkii la isugu sheekayn jiray waa soo aragnay, waa soo aragnay. Ilma ay reyaalo, ii share gareeya, waa idin barya, ii share gareeya, ii share. Fadwo weeye tan, fadwo. Dad seexday baa rabaa inaan kiciyo, dad baan dad rabaa inaan ka xoreeyo, dad baa dad gumaysanaya oo waxaan jirin oo maskaxda ka haystaan xoreynayaae. Soomaaliyay, waa fadwe. Ilma ay reyaalo, ii share gareeya, waa idin barya.